Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo xilligani laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamada beesha Garxajis oo xilligani gaadhay duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaasna wacad ku maray inay geli doonaan magaaladaasi. Beesha Habar Jeclo xilligani ku dhawaaqday inay dagaal la geli doonto maleeshiyaadka huwantay xilligani ka soo duula Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo amar ku bixiyey askari ka tirsan militariga Somaliland inaan u dagaalami karin beesha Habar Jeclo. Sidoo kale beesha Habar Jecliya Garxajis oo xilligani samaystay isbahaysigii ugu weynaa. Dhanka kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani Somaliland keentay hubkii ugu tirada badnaa, kaasi ee ugu deeqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka Muqdisho haddaynu eegno, markab uu ku raran yahay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xilligani ku soo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo leeyahay dalka Masar. Hubka uu sidaa muxuu yahay? Dhanka kale Itoobiya Masar xilligani miyay isku fara saari doonaan gudaha Soomaaliya? Itoobiya maxay arrintaasi ka yeeli doontaa? Damaca Masar muxuu yahay? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale dowladda Maraykanka ayaa xilligani sheegtay inay ku dadaali doonto sidii Somaliland ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey in qorshaha xisbigiisu ku jira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Taiwan iyo sidoo kale waddamo kale uu sheegay inuu ka tirsan yahay Geeska Afrika. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale dalka Jabuuti ayaa xilligan isku dayay inuu carqaladayo doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna doonaya inuu gobolka Awdal kaga furo fadqalaliya sidoo kale fawdo. Sidoo kale xogta arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gurmad fara badan oo ka soo baxay gudaha magaalada Burco, Hargeysa, Oodweyne iyo sidoo kale Ceergaabo ayaa xilligan kusii wajahan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, khaasatan duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorolugud. Beesha Garxajis ayaa guud ahaanba ciidamadeeda xilligani soo dhaqaajisay, islamarkaasna doonaysa inay ka qayb qaadato dagaalka. Wacadna ku martay in xilligani daandaansiga ay wadaan kooxaha huwanta, daandaansiga ay wadaan maleeshiyaadka huwanta inay ka jawaabi doonaan, islamarkaasna ay meel saari doonaan. In ka badan 1500 oo askar ayaa habeenkii xalay tahaa soo gaadhay jiidda hore ee Qorlugud, islamarkaasna wacad ku maray inay geli doonaan gudaha magaalada Buuhoodle. Xilligan gudaha magaalada Qorlugud iyo agagaarkeeda waxaa lagu diyaarinayaa dhowr kun oo askari, kuwaasi oo lagu talagalay inay galaan gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna soo afjaraan maleeshiyaadka halkaasi ka soo duula. Kadib markii ay maleeshiyaadkaasi isku dayeen dhowr jiro isku xigxigtay inay soo galaan Qorlugud iyo sidoo kale deegaanada kale ee beesha Habar Jeclo, inkastoo ay ka jawaabeen xoogaga madaniga ee SSB, islamarkaasna ay meel saareen guud ahaanba wax kasta oo halkaasi ay ka fuliyeen maleeshiyaadkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay tirada dhaawaca ee dhimashada maleeshiyaadka huwanta ayaa 60 kor u dhaaftay, sidoo kalena dhaawac ayaa 80 kor u dhaafay. Waana ta sababtay xilliga inay garaadada gobolka Sool arrintaasi ka soo hadlaan, aanay sheegaan dagaalka inaanay guud ahaanba shaqo ku lahayn, xilli ay habeenkii xalay tahaa beesha Habar Jeclo ku dhawaaqday dagaal. Ismada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ayaa sheegay dagaalka inaanay iyagu dabada ka wadin, islamarkaasna dhalinyaro ay ku fududaatay. Dhanka kalena aanay raalli ka ahayn wax kastoo dhacay aanay ka bixiyeen raaligelin. Sidoo kalena waxay sheegeen xilliga in loo baahan yahay nabad iyo wadahadal deegaanadan lagu wada noolaado. Hadalkan ayaa yimi xilli xaaladdu faraha ka baxday, islamarkaasna dagaalku uu cirka gaadhay, sidoo kalena dhimashada iyo dhaawac ay xarad beeshay. Dhanka kalena beesha Habar Jecla ay ballan ku qaaday inay geli doonto deegaanadaasi. Sidayn soo sheegnay odayaasha dhaqanka, sidayn soo sheegnay salaadiinta, odayaasha dhaqanka, caaqilada iyo sidoo kale waxgaradka beesha Habar Jeclo habeenkii xalay tahaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inay qaateen go'aanka dagaalka, sidoo kalena ay qaadi doonaan duulaan culus, aanay diyaariyeen ciidamadoodii iyo sidoo kale hubkoodii. Magaalada Berbera habeenkii lasoo dhaafay waxaa ka soo degay gaadiid iyo sidoo kale hub, kaasi oo lagu talagalay inay ku dagaalamaan xogaga SSB, islamarkaasina ay kaga qayb qaataan dagaalka xilligani ay ku difaacayeen deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda. Deegaanka Qorlugud oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle ayay isku dayeen, sayn horu soo sheegnay dhowr jeer, inay galaan maleeshiyaadka huwantahay, kuwaasi oo ay u suurtogeli weyday kadib markii ay kala kulmeen xogaga SSB dhurbaaxooyin kulul, intaasi kadibna ay guud ahaanba meesha ka saareen. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye sidoo kale korneylka saaxiibkii ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku dayay xilligan inay kala furfuraan isbahaysiga Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, islamarkaasina soo geliyey dhalacooyin iyo sidoo kale ishaacaad fara badan gudaha Somaliland, kuwaasi ay ku tilmaamaya isbahaysigu xilligan inuu doonayo inuu Somaliland jebiyo. Dhanka kalena ay sheegeen beesha Garxajis inay dagaalka ku marmarsoonayso ee ay doonayso inuu hubkani kula dagaalanto Somaliland. Doorashooyinka Somaliland oo xilligan loo madlan yahay, islamarkaasna ay ka hadheen wax ka yar 10 casho, ayaa xilligan aad moodaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kasii afeefanayo waxa ku dhici doona, maadaama xilligan uu ogyahay inaanu kusoo bixi doonin cod aqlabiyada, islamarkaasna uu doonayo inuu ku shubto codka doorashooyinka Somaliland.
Si kastay haataba, xilligan waxay ku amreen taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani inaanu guud ahaanba dagaal ka qayb qaadan. Isla wakhtigaasna waxaa meesha isku leynaya yihiin laba beelood, tadna ciidamaduna yihiin ciidamadii qaranka ee labada beeloodba metelayay, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamada Somaliland ciidamada ay ku sheegayaan beeshu ay ka soo saareen gudaha magaalada Laascanood aanay kala hadheen 300 oo maxbuus iyo sidoo kale saanad militari oo aan tiradeedu yarayn. Tan ayaa waxaa sababtay macangegnimadii iyo sidoo kale adayga korneylka iyo sidoo kale korneylka kale saaxiibkii Maxamed Kaahin Axmed ay ku joogaan gudaha Somaliland. Intaasi kadibna ay doonayaan inay xilligani sii kala furfuraan shacabka reer Somaliland. Haddaba isbahaysiga xilligani Wadan iyo sidoo kale Kaahe kale ah beesha Habar Jecliyo sidoo kale Garxajis ayaa go'aankooda qaatay, islamarkaasna aan cidna ka baryin inay difaacaan dadkooda iyo sidoo kale dalkooda, kuwaasi oo xilligani gaadiidka ugu faraha badnaa iyo sidoo kale tiknikada ugu badnayd xilligani soo gelinaya jidaha hore ee dagaalka. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada, dhanka kale haddaynu eegno xeebaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho maalinta berriya waxaa ku soo wajahan markabkaasi oo ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda Masar ay ugu deeqday dalka Soomaaliya. Hubka saaran xilligani tiradiisu ma koobna, sidoo kalena lama sheegin wala noocyada uu ka kooban yahay, balse waxaa la ogyahay bil ka hor in dowladda Masar ay gudaha Soomaaliya keentay hub noocyadiisu kala duwan yahay, madaafiicda goobta sidoo kale iyo hubka noocyadiisa fudfududba, kaasi oo ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya Masar xilligan waxay noqdeen saaxiibka ugu dhow, islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka helaysa garabkii ugu horreeyey islamarkaasna ugu badnaa ay ka hesha dal dibadda ah, iyadoo dowladda Turkigu ay Soomaaliya saaxiib la ahayd in ka badan dhowr iyo toban sano, islamarkaasna tan iyo hadda aanay ka helin hubka dowladda Masar ay siisay oo kale, inkastoo cunuqabatayn hubka ay saaray dowladda Soomaaliya. Balse Masar waxay jebisay iskoorka ah in Soomaaliya ay ugu deeqdo hubkii ugu tirada badnaa ee ay ugu deeqdo dowlad kale oo shisheeye. Si kastay haataba, dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo soo booda ah, taasi oo xilligani ku bilaabantay kadib markii dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay isku qabteen heshiiskii badda ee Somaliland ay la saxeexatay Itoobiya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay xilligan inaanay u dhigmin awood ahaan dowladda Itoobiya, islamarkaasna ay xulafaysiya sidoo kale saaxiiba ka raadisay beesha caalamka. Intaasi kadibna ay heshay dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale, walow dowladda Turkigu ay laba calanlaysay islamarkaasna ay labada dhinacba la safatay ama dhexdhexaad ka noqotay. Haddana xilligan dowladda Soomaaliya waxay heshay. Haddaba dowladda Turkiga, haddaba dowladda Masar ayaa xilligan gudaha Soomaaliya soo gaadhsiinaysa shixnad militaritii ugu badnayd oo ugu deeqo dal kale oo aan Soomaaliya ahayn, islamarkaasna xilligan ay soo gaadhiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaan ila wareedda ku helayno, hubkan waxaa ku jira taangiyada dagaalka, dababaadka, madaafiicda sidoo kale iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka kale ee dagaalka, tuutaha militariga, rasaasta iyo sidoo kale qalab kale oo dawooyin ay ku jiraan. Guud ahaanna markabka waxaa la rajaynayaa habeenka soo socday in lagu rogo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii ay u ciijin lahayd isla markaasna ay u dareysiin lahayd dowladda Itoobiya cidhiidhi, inkastoo dowladda Itoobiya ay ku celcelinayso mar walba inay heshiiskaas socodsiin doonto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadlayey isbuucii lasoo dhaafay ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay in heshiiskan uu dhaqan gelayo mar walba, islamarkaasna ay qasab tahay inay gaadhaan biyaha badda cas. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa go-aankeeda inay kusii adkaysanaysa, islamarkaasna ay sugayso doorashooyinka Somaliland dhinaca ay u dhacaan, intaasi kadibna ay doonayso inay heshiiska la saxeexato Somaliland. Halkaan nagala socotaa Gurmud Media, halkaan nagala socotaa Gurmud Media. Ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheer garay si uu meel dheer u gaadho.